Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Naxli. Waxaan loo dambeysay tusaalihii Ilaahay inoo sameynayey oo dadka loo diiday Ilaahay subxaana wa tacaala inay wax la simaan. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay inaa u samaysaan wax maarata la mid ah oo shabaha oo cibaado aad u leexisaan, arrinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, markhaati buu ka yahay. Isaga moogi ilaah kaloo xaqa inuusan jirin, laakiin adinku jahligiinna ma ogidiin oo shirki baa samayseen. Weli tusaalayaal ayaa naloo sheegaya laba ah. Daraba Allaahu mathalan cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin waman rasaqnaahu mina risqan xasanan fahuwa yunfiqu minhu siran wajahran hal yastawuuna alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun. Wadaraba Allaahu mathalan rajulayni. Labadaa tusaale ayaa Ilaahay noo sameeyey. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 75aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Mathalka hore waxaa Ilaahay u sameeyey kaafirka iyo mu'minka. Waa tafsiir ay mufasiriintu ku fasireen. Addoonka la leeyahay oo aan waxba awoodin waa kaafirka oo kale. Midkan risqiga wanaagsan bixinaya si hoose iyo si maaragtay muuqataba waa mu'minka. Tafsiirka kale wuxuu yahay mathalka hore oo cabdan mamluukan waa sanamka iyo waxaa Ilaahay keyrkiis la caabudayo. Waman rasaqnaahu mina risqan xasanan fahuwa yunfiqu minhu siran wajahranna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa ma sinna, waa daahir farqiga, marka waa muuqdaa. Daraba Allaahu, Alla wuxuu yeelo sameeyey, mathalan tusaale iyo maahmaah, cabdan, Ilaahay wuxuu mathal ka dhigay addoon mamluukan laleeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, waxba ma awoodo in la leeyahay. Marka taasaa u caddaynayso wixii uu soo helo ninka sayidkiisa iskale u geynaya, waxba tasaruf ma leh. Daraba Allaahu mathalan cabdan, tusaale Ilaahay wuxuu ka dhigay addoon mamluukan laleeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, waxba ma awoodo. Tusaalaha labaad wuxuu yahay waman rasaqnaahu, mid aan arsaaqnay, mina annaga xaggeenna, risqan xasanan, risqi wanaagsan, fa huwa yunfiqu minhu, risqigiibuu ka bixinayaa, siran si hoose, wa jahran iyo si muuqata ayuu u bixinayaa. Hal yastawuuna, ma sinan yihiin labadaas? Waa maya. Ama mu'min iyo kaafir ka dhig, ama Allah iyo waxyaalaha ay la wadaajinayaan oo keyrkiisa ay caabudayaan, labada tusaaleba hal yastawuun, ma sinan yihiin? Ma sinna. Alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh. Bal akharuhum laa yaclamuun, dadka badidooda arrintaas ma oga, oo inay sidaa tahay dad badan baan ogeyn oo aqoon u lahayn. Wa daraba Allaahu mathala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shayin wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihhu laa ya'tii bikhayrin hal yastawii huwa waman ya'muru bilcadli. Kanna waa tusaale labaad. Laba nin baa Ilaahay tusaale ka dhigay. Mid waa af la yahay, abkam, ma hadli karo, waxba ma awoodo, weliba culays wuxuu ku yahay ninka iskaleo mowlaha ah, waa wakallun calaa mowlaahu, meesha u jiheeyo u dirana laa ya'tii bikhayrin, wax wanaag ah kama keenayo. Waa qof aan waxba dareemayn, aan maarata caajis ah. Kan kalena wuxuu yahay waman ya'muru bilcadli, qof isagu tasaruf leh oo wax awooda, wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Marka mu'minka iyo kaafirkana waa laga dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala iyo awthaanta ay maaragtay la caabudeenna ayadana waa laga dhigay. Wathankan ama addoonkaani waxba ma awoodi karo.
Ficil iyo qowl midna ma leh, asagaaba maaragtay culays ku ah ninkii iska lahaay. Marka Allahna iska leh addoonkan maaragtay cibaadada la siiyey. Wadaraba allaahu mathalan, Alla tusaale wuxuu ka dhigay rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu waa afla yahay, laa yaqdiru calaa shayin, waxba ma awoodo, fasaaxo ma leh, warkiisa ma caddaysan karo, ma hadlayo, wax khayra kuma hadlayo, shayna ma awoodo, ficil iyo qowl midna. Maca daalika wahuwa kallun calaa mawlaahu, kii iska lahaay yuu culays ku yahay. Aynamaa yuwajihhu, meeshuu u diro u jiheeyo, laa ya'tii bikhayrin, wax wanaaga kalama imaanayo, oo sacyigiisii iyo shaqadiisii iyo halgankiisii najax ma ahan. Hal yastawii, ma sinan yihiin, huwa midkaas, waman ya'muru bilcadli, iyo mid cadaalad maaragta faraya oo hadalkiisana xaq uu yahay, ficilkiisana uu toosan yahay, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosanna uu hayo? Labadaas ma sinan yihiin? Waa maya. Labadooda marka ninka hore abkamu laa yaqdiru calaa shayin wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa ya'tii bikhayrin. Kan kalena man ya'muru bilcadli, cadaaladuu farayaa, waxbuu maaragtay samaynayaa, waa toosan yahay, isagaa maaragtay wax bixinaya. Labadaa ma sinna. Walilaahi haybu samaawaati waalardi wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa cilmigiisa siduu kaamilka u yahay, awooddiisa siday kaamil u tahay, oo ashyaada uu og yahay, samada iyo dhulka wixii ku qarsoon. Qofna ma daalacsiin ilaa cid uu doono isaga uu raalli ka yahay moogiye. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Isaga xataa malaa'ig baa waardiyeynaysa ilaa waxyiguu ka soo gaaro aan laga qaada karin oo laga dafi karin. Walilaahi, Allah iska leh, haybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqan Ilaahay baa og oo khaas la ah. Walilaahi haybu samaawaat waalardi. Hayb waxaa la yidhaha maa qaaba canka, wixii adiga kaa qarsoon. Derbigaas wixii ka dambeeya hadda uma jeedid, hayb bay kaa yihiin, iyo wixii ka sii fogba. Dhulka waxa ku jira ma ogid, badda waxa ku jira ma ogid, cirka waxa jira ma ogid, waxba kama warqabtid adig. Ilaah marka wuxuu iska leeyahay haybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqan Ilaahay baa og. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo amarkeeda iyo arrinkeedu ma ahan ilaa ka lamxi lbasar, isha milicsigeeda. Isha hal mar inta la isku qabto la sii daayo, ilmilicsigaasuu la mid yahay ama ilbiriqsi. Wamaa amru saacati, saacadda amarkeedu ma ahan ilaa ka lamxi lbasari, isha milicsigeeda, aw huwa aqrab, ama wax ka dhowba. Ilaahay hadduu doono inuu maaragtay wax sameeyo, kun fayakuunu, arrinkiisa saasuu noqonaya. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Adiga maaragtay waa kula fog tahay, laakiin Ilaahay waa la dhowdahay. Inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Ilaahay waa u dhowdahay, waxba kama qarsoona. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa la awooda. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa oo nagu galladaysanayaa inuu naga soo saaray uurka hooyadeen annagoon waxba ogeyn, waxna aan akhrinayn, waxna haysan. Qof kasta asagoo qaawan ayaa laga soo bixiyey uurka hooyadiis. Ka bacdi unbuu wax bartay, aqoon uu caloosha kala soo baxay ma jirto. Kabacdi baa marka uu noqday qof qaabila inuu wax barto.
Qaarna waxaa laga yaba inaysan waxba aqoonba, ay sidaa ku dhintaanba jahligii. Wallaahu alleh akhrajakum, wuxuu idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda, riximka hooyadaa lagaa soo saaray, laa taclamuuna shay-an, adinkoon waxba ogeyn. Sidaa markii laydin yeelay, wa jacala lakum asamca, wuxuu Alla idiin abuuro, idiin yeelay maqal aad wax ku maaragtay haleeshaan, oo codka maaragtay dhawaaqaya, midka maaragtay xoogga badan iyo midka tabarta daran, midka fog iyo midka dhow, wax aad ku dareemi kartiin. Samci baa laydin siiyey, maqal. Wal absaara, aragyaalna waa laydin siiyey, aad wixii loo jeedo la arki karo aad ku arki kartiin. Wal af'idata, cuquulna waa laydin siiyey, caqli ah wax ku kala soocdaan, wixii ku dhibaya iyo wixii ku anfacaya, wixii maaragtay aad dareemaysidoo xun iyo wixii maaragtay fiican labadaba. Xawaastaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dadka siiyey wax ku kala dareemi karaan, arag iyo maqal iyo maaragtay qalbiba, oo caqli wax ku kala sooco. Lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Laakiin dadku in badan lama imaan xubnahaas la siiyey oo faa'iidooyinka fara badan ay ku jiraan, dadku kama shukrin. Qul huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliilan maa tashkuruun. Dad yar baa shukrinaya. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, Ilaahay aayad kale ku yidhi, addoommadayda waxa shukriya waa yar yihiin oo nicamka aan siiyey ku shukriya. Qofku kulama uu maaragtay weynaado, maqalkiisii waa sii maaragtay ziyaadaya iyo araggiisii iyo caqligiisii, ilaa uu ka gaaro kamaalka, dhammaystirka meesha ugu dambaysa. Markaas kabacdina waa soo nuxuusaya, oo marba qof markuu sii weynaado oo da' gaaro, xasuustii iyo caqligii iyo waa sii dhammaanayaan, ardalcumur ilaa uu ka gaaro kharaf oo cantataba uusan waxba garanayn. Wallaahu akhrajakum, alla waa midka idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda, laa taclamuuna shay-an, adinkoon waxba ogeyn. Wa jacala lakum, markaas wuxuu idiin yeelay, assamca maqal, waalabsaara aragyaal, waalaf'idata iyo cuquul, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Samciga Qur-aanka oo dhan wuxuu ku yimid lafdiga mufradka ah, laakiin alabsaar waalaf'ida jamac bay ku yimaadeen. Alam yarow ila atayri musakharaatin fii jawi asamaa'i maa yumsikuhunna ila Allah ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa ku baraarujinayaa inay fiiriyaan oo ka fakaraan shimbiraha cirka iyo dhulka dhexdooda maaragtay ku soconaya, sabaynaya, wax haya aysan jirin, wax haya inay soo dhacaan ma jiraan. Ilaahay unbaa haya awooddiisa. Wuxuu Ilaahay hayaa wax ka sii weyn. Samada aan ku soo marnay, bikayri camad, tiir la'aan ayuu Ilaahay taagay. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, ayaduu hayaa marka Ilaahay. Wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidnih, Ilaahay baa ka haya. Laakiin wax hadda annaga aan u jeedno waa shimbirahaas meesha duulaya oo marna baalasha isku soo laabaya, marna kala fidinaya. Cid hayso Ilaahay ahayn ma jirto. Hawadaas say rabaan u dabaalanayaan. Marka waa in tusaale lagu qaato awoodda rabbaanigaa subxaana wa tacaala uu leeyahay. Alam yarow, miyayse dadku arkayn, ila tayri, shimbiraha, musakharaatin, iyadoo loo fududeeyey, fii jawi samaa'i, samada hawadeeda, maa yumsikuhunna ila Allah, iyadoo uusan hayn, uusan celinayn inay soo dhacdo Ilaahay mooge cid kale. Waa aragteen say u socoto oo baalasha saas u tahay, mara isku keenay inay soo dhacdo. Dhagax haddaad tuurtina hore ku soo dhacaya. Ayadiina saasay leedahay, marna waa sii daynaysaa, Marna waa soo qabanaysaa. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shayin basiir. Wax kasta Ilaah u jeeda. Alam yarow, miyaysan arkayn, ila tayri, shimbiraha, musakharaatin, iyadoo loo fududeeyey, fii jawi samaa'i, samada hawadeeda, maa yumsikuhunna ila Allah, alla moogiyo cid kale aysan hayn. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay, taskhiirkaas shimbiraha maaragtay hawada lagu sii daayey oo siday rabaan ugu soconaya, la aayaatin, aayaad baa ku sugan awoodda Rabbi ku tusinaya, cibaadada isaga inuu leeyahay ku tusinaya, liqowmin yu'minuun. Dadoo dhan maahane, waa dad rumaysan. Allah subxaanahu wa tacaala cibradaas uu meesha dhigay. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa nicmada uu noo galay oo uu nagu dhammaystiray, hadday tahay guryaha aan degannahay, hadday tahay waxaan ku intifaacayno, dharka aan qaadanayno, hadday tahay wixii kale oo uu maaragtay noo sakhiray, xayawaanaadkii uuna siiyey suufkoodii iyo dhogortoodii oo wax laga samaysanayo. Waa nicam waxaasoo dhanba. Wallaahu alleh jacala lakum, wuxuu idiin yeelay, min buyuutikum, guryihiinna wuxuu idinka yeelay, sakanan, meel aad maaragtay askuntaan oo degtaan oo hameenkii idiin noqota meel aad ku hoyataan. Waa aragtay xayawaanaadka intooda badan bannaankaas iska jooga oo qarqaryo iyo dhaxan iyo roob iyo kulayl mid kasta uu ku da'ayo. Adigana markuu kulayl yimaado waxbaad daaranaysaa qabow, gurigii baa soo gelaysaa markii maaragtay qabow uu jiro oo meelaha dugsiyaha imaanaysaa. Waa nicam marka adiga laguu galay. Wallaahu alleh jacala lakum, wuxuu idiin yeelay, min buyuutikum, guryihiinna, sakanan, meelaad degtaan oo astur iyo idii ah. Wa jacala lakum, wuxuu kaloo idiin yeelay, min juluudi alancaami, nicmooleyda ama xoolaha harkahooda, buyuutan, guryuu idinkaga yeelay. Wixii maaragtay haraggii lasoo bixiyey guri baa laga dhiganaya oo maaragtay teendho iyo waxbaa maaragtay sar baa laga samaysanayaa ay dadku maaragtay ku hoydaan. Waagii horena koley sidaasay aheedoo hadda maaragtay dabaqyadan iyo dhiskan adag iyo shubkan waayadii hore ma jirin. Dadku xoolahaas intay haragga kala baxaan ay maaragtay guryo ka dhiganayeen. Wa jacala lakum, wuxuu Alla idin yeelay, min juluudi alancaami, nicmoolayda harkaheeda, buyuutan, guryaha laydinkaga sameeyey oo haraggiibaa guri ka dhisanaysaa. Tastakhifuunahaa, waa fududaysanaysaan, yowma dacnikum, maalinta aad guuraysaan, inta laysku laalaabo oo sida bac laga dhigo ayaa la saaraya maaragtay ratigii ama gaadiidkii kale lagu safrayey. Wa yowma iqaamatikum, iyo maalinta aad nag tihiin. Wa min aswaafihaa, nicmoolayda gaar ahaan ariga suufkiisa, wa awbaarihaa, iyo geela maaragtay gardhadiisa ama dhogortiisa, wa ashcaarihaa, iyo timaha maaragtay idaha da'niga, athaathan baa maaragtay idinkaga yeelay maal ama alaab, wa mataacan ilaa xiin, iyo raaxo ilaa waqti laga gaaro. Waxaa laga dhiga gogol iyo dhar iyo maaragtay waxbaa laga samaysanaya, jaakado suufka inta lasoo qaado, dhogortii maaragtay idaha iyo geela maaragtay gardhadiisa ama maaragtay timihiisa waxbaa laga samaysanaya. Tastakhifuunahaa, haraggaas waa fududaysanaysaan, yowma dacnikum, maalinta aad guuraysaan oo safraysaan, inta laisku laabaa ratigii la saaraya. Wa yowma iqaamatikum, iyo maalinta aad nag tihiin. Hadhow markii laga dejiyo haddana waa la dhisaya. Aqal Soomaaliga waa aragtay, inta la saaro gaadiidkii, hadhow markii la degana sidii oo kale inta la furaa la dhisaya.
Wa min aswaafihaa, ariga suufkiisa, wa awbaarihaa, iyo geela maaragtay dhogortiisa, wa ashcaarihaa, iyo timaha maaragtay idaha, waxaan u jeedaa riyaha. Aswaafta waxaa iskale suufka, waxaa iskale idaha. Ariguna wuxuu leeyahay aricadku ashcaar, waa macz. Riyaha waxaa maarata iyaguna waxay leeyihiin dhogor, geeluna sidoo kale. Athaathan buu idinkaga yeelay, waa alaab ama maal ama dhar, kulli waa noqonaysaa. Wa mataacan ilaa xiin, iyo maaragtay raaxo ilaa wakti laga gaaro, wax ganacsi iyo tijaaro ayaa maaragtay laga samaynaya. Wallaahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan wa jacala lakum min aljibaali aknaanan wa jacala lakum saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun. Waa nicmo kale waa. Wallaahu alleh jacala lakum wuxuu idin yeelay mimaa khalaqa wixii uu abuuray dilaalan, hoos buu idinkaga yeelay. Geedihii iyo wixii la midka ahay hoos baa idinkaga sameeyey. Wallaahu jacala lakum mimaa khalaqa wixii uu abuuray dilaalan, hoos buu idinkaga sameeyey. Wa jacala lakum wuxuu kaloo idin yeelay min aljibaali buuraha xaggooda aknaanan, meel lagu asturmo oo dhufays iyo maaragtay xisni la galo ayaa buurihii Ilaahay idinkaga sameeyey. Wa jacala lakum min aljibaali aknaanan waa astur, meel godaho la gelayo oo maaragtay qabowgii iyo looga maaragtay dhuumanayo, ama mararka qaarkood laga yaabo in dhufaysyo laga dhigto oo dagaalada iyo markii loo baahdo. Wa jacala lakum wuxuu kaloo Alla idiin yeelay saraabiila, waa dhar, taqiikum idinka ilaaliya alxara kulaylka, walbardana waa ku jirta. Dhar maaragtay suuf iyo wax la mid ah ama dhogor oo kulaylka iyo qabowga labadaba loo isticmaali karo hadbalkii la doono. Wa jacala lakum saraabiila waa dhar waayo taqiikum idinka ilaaliya alxara walbarda. Xari haddii la sheegay, lidkana waa min baab aliktifaa, isaga lagu kaaftoomo kulayl iyo qabow dharka waa loo samaystaa. Wa saraabiila iyo qamiisyaal, duruuc weeye, dhar taqiikum idinka ilaaliya ba'sakum dagaalka, duruuc bir ah oo maaragtay markii la dagaalamayo waranka iyo hootada iyo fallaarta iyo kaa celinayo, kaa dalfinaya, aysan geli karin. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Nabiyullaahi Daawuud waa tii maaragtay farsamadaas uu isagu bilaabay. Wa alannaa lahu lxadiid, birtaa Ilaahay u jilciyey oo waxaan hadda warshad iyo la gelinayo asaga uma baahnayn, Ilaahay baa u jilciyey Nabi Daawuud. Wa saraabiila, Ilaahay wuxuu kaloo idin yeelay dhar taqiikum idinka ilaaliya, waa duruuc iyo cambuurbiraadyo, ba'sakum xilliga dagaalka lagu jiro. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun. Kadalika sidaas uu idiin yeelay waxaas aad kaalmaysanaysaan oo arrimihiinna u baahan tihiin baa yutimu nicmatahu calaykum, Ilaahay nicmadiisa sidaasuu idinkugu dhammaystirayaa si aad u kaalmaysataan daacadiisa iyo cibaadadiisa. Lacallakum tuslimuun, si aad islaam u noqotaan oo u hoggaansantaan oo Ilaahay wuxuu idin faray aad u hoggaansantaan. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum, siduu waxaas laydinkuu soo sheegay idin yeelay baa Ilaahay idinkuu dhammaystirayaa nicmadiisa. Lacallakum tuslimuun, likay tuslimuun, si aad maaragtay u islaamtaanoo Ilaahay iskugu dhiibtaan. Fa in tawallow, haddaad diiddaan marka islaamnimadii oo marka sidaas wax laydinkuu soo caddeeyey, sidaa wax laydinkuu soo galladaystay, in tawallow hadday jeestaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa Nabi Maxamedow albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad baa adiga lagaa rabaa.
Aduu xisaabta shaqa kuma lihid. Fa inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Annagaa noo soo noqon doonaan, annagaa xisaabayna, adugu gaarsiin. Shaqadaada waxay tahay inamaa calayka albalaaqu almubiin, gaarsiin cad ayaa lagaa rabaa, waana gudatay arrintaas. Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunahaa wa akharuhum alkaafiruun. Yacrifuuna, way yaqaaniin gaaladu, nicmat allaah, Ilaahay nicmadiisa way yaqaaniin, oo haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo yaa i abuuray, walain sa'alta man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku asamca walabsaara waman yukhrij alxaya min almayit, waxay leeyihiin fasayaquuluuna Allah, Ilaahay bay leeyihiin. Nicmadaas faraha badan marka way yaqaaniin. Uma yunkiruunahaa, kabacdina way inkirayaanoo Ilaahay kayrkiis bay caabudayaan, gargaarkii iyo risqigii iyo wixii la siiyey cid kaley u tiirinayaan. Kaas waa tafsiir Qur-aankuna uu noo sheegay nicmada Ilaahay u galay oo tirada badanoo la xisaabi karin. In tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmadaas way yaqaaniin, haddana way inkirayaanoo kama mahadnaqayaan oo Ilaahay ma addeecayaan, rusushiisana ma raacayaan, mukhaalafo iyo waxay la imaanayaan beenin. Wa akharuhum alkaafiruun, intooda badanna waaba kufriyaan. Tafsiir kale wuxuu leeyahay yacrifuuna nicmat allaah, nicmada Ilaahay way yaqaaniinoo Nebiyullaahi Moxamed soo diristiisa oo nebi laga dhigay waa nicmo. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, waa nicmo. Uma yunkiruunahaa, haddana waa inkirayaan risaaladiisi oo waxay leeyihiin lasta mursalan, mid lasoo dira ma ihid. Ayadana waa lagu fasiray, waa isla gurigeyn, waa iskeenayaan. Ilaahay nicmadiisa way yaqaaniin, haddana way inkirayaan oo Ilaahay khayrkiis bay caabudayaan. Wa akharuhum alkaafiruun, intooda badanna way kufriyeen. Dadka intooda badan adduunyada marka la fiiriyo gaalaa u badan. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida uma laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Yowma, maalin ka sheekee. Hadda waxaa laga hadlayaa aakhiradii iyo in dadka lasoo bixinayo, nebigoodiina markhaati uu ku noqonayo oo uu leeyahay anugu waa gaarsiiyey risaaladii. Wa yowma, maalin ka sheekee, nabcathu aan soo bixinayno, min kulli ummatin, ummad kasta waxaan ka soo saaraynaa, shahiidan, nebigii ku markhaati furayey. Shahiidku wax badanoo noqon karaa. Qur-aanku waa shahiid, dhulku waa shahiid, malaa'igta wax kaa qoraysa waa shahiid, dhammaan waa shuhadow. Yowma nabcathu min kulli ummatin shahiidan, nebigoodii baan soo bixinaynaa. Uma laa yu'danu, looma fasaxayo, looma ogolaanayo, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Maxaan loo fasaxayn? Alictidaar. Aayad kalaa sheegtay, hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Cudurdaar lama siinayo maalintaas. Inkastoo aayaad kale maaragtay ay hadlayaan oo ay wax sheegayaan. Marka waxaa laga yaabaa qiyaamadu inay tahay mawaaqiif kala duwan, meelana way ku hadlayaan, meelana ma hadlayaan, waxba lama weydiinayo. Waqifuuhum inahum mas'uuluun alleey, joojiya, waxbaa la weydiinayaa. Marka lala xisaabtamayo dabcan waxbay ka jawaabayaan. Marka mawaaqif kala duwan wa. Ama ictidaarka laftigiisa wuxuu yahay cudurdaar aan waxba u tarayn. Maalintaas cudurdaarka la cudurdaaranayo markii cadaabkii la arkay waxba ma tarayo. Cudurdaarka adduunyada inta la joogo ayaa towbada iyo ay furan tahay. Xagga waa yowmulxisaab, takliif ma jiro iyo wax maarata hadda la isfarayo. Uma laa yu'danu, looma fasaxayo markii nebi kasta, ummad kasta nebigeedii lasoo bixiyo isagoo markhaati ku ah. Laa yu'danu, looma ogolaanayo, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inay cudurdaartaan. Walaa hum yustactabuun, xaalmarin iyo maarata rido dalabna lagama dalbayo.
Oo inay maaragtay yidhaahdeen haddaan soo laabanaynaa, waa toobad keenaynaa, Ilaahuna waa ku raalli gelinaynaa, cibaadadaan soo hagaajinaynaa, lama aqbalayo. Maalintaas wax laga yeelayo ma jirto. Walaa hum yustactabuun. Istictaabka waxa weeye dalabu ridaa, lagama dalbayo raalligelin iyo xaalmarin iyo midna. Qofka markuu ku xumeeyo, hadduu ku yidhaahdo maaragtay sabeen baa aan kuu xiraya ama cimaamad baan ku saaray, waa laga aqbalaa sooma inta badan. Marka waxaa leeyahay sabeen xir iyo meeshaas ma jirto, horay ahayd. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Waidaa ra'aa, hadday arkaan, aladiina dalamuu, kuwa gaaladaa dulmiga sameeyey markay arkaan, alcadaaba, cadaabka markay arkaan, falaa yukhafafu canhum, cadaabka lagama neefinayo, lagama fududaynayo saacad xataa, walaa hum yundaruuna, mana loo sugayo, looma kaadinayo, horaa loo dedejinayaa. Waidaa ra'a aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyo gaalada ah, shirkiga sameeyey. Dulmiga had iyo jeer marar badan waxaa lagu fasiraa gaalnimada. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga nebiga wuxuu ku fasiray shirkiga. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bishirkin, Nebi Maxamedaa ku fasiray. Aayado badanna sidaasay caddaynayaan. Marka kuwaas gaaladaa markay arkaan alcadaaba falaa yukhafafu canhum, cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna, mana laga dib dhigayo oo dib looguma dhigayo, hadda degdega ah ayaa maaragtay loo dedejinayaa. Markaas Ilaahay wuxuu noo sheegay aalihadii ay isku hallaynayeen oo ay caabudayeen markay ugu baahi badnaayeen ayay ka beri noqon doonaan. Wa idaa ra'aa, hadday arkaan, aladiina ashrakuu, kuwa shariig yeelay oo Ilaahay cibaadadiisa wax la wadaajiyey, shurakaa'ahum, kuwa Ilaahay la wadaajiyeen adduunyada hadday arkaan, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeenow, haaulaa'i shurakaa'unaa, kuwan waa shurakadeennii, aladiina kunnaa nadcuu min duunik, waa kuwaan caabudi jirnay adiga kaa soka. Maanta wax kale ma haynee, cadaabka loo badiya iyaga, iyagaa maaragtay nasiray. Fa alqow ilayhim alqowl, ayaguna hadalkiibay u soo tuureen, innakum lakaadibuun, beri bay ka noqdeen, been baa sheegteen, annaga maaragtay idima amrin inaadna caabudaan. Hadday ahaayeen jamaadaad iyo hadday rusul ahaayeen iyo hadday wax kale ahaayeen, waa laga hadal siinaya. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka lumitaan badan qof Ilaahay ka sokay caabuday, man laa yastajiibu lahu, qofaan ajiibi doonin, ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun, ducadoodaasna waaba moog yihiinba, war uma hayaan. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an, markii la keeno qiyaamada lasoo kulmiyo cadow bay u noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadoodana waa dafiraya oo ku kufrinaya. Maa kunaa nacbud ay leeyihiin. Marka iyaga xujada lagu oogo sidaasay leeyihiin. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan, lid bay ku noqonayaan. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu, kuwa shariig yeelay hadday arkaan, shurakaa'ahum, kuwii Ilaahay ay la wadaajiyeen, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatiihim cadaaban dicfan. Aayad kale saas ah, Ilaahu cadaabka labalaabsii kuwaan, ha loo badiyo, iyagaana lumiyey. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Mid kastaba labalaabkiisuu leeyahayo inta qadarkiisa ah ayuu helaya. Qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa, yaa rabbanaa, haaulaa'i kuwaan shurakaa'unaa, waa kuwii aan kula wadaajinnay, aladiina shurakadaasoo kunnaa aan ahayn nadcuu kuwa caabuda ama kuwa u yeera ama maaragtay barya.
Min duunika nadcuu, saddexdaba waa keenaysaa, ila cibaadada laftigeedu, ducadu waa cibaada, adducaau huwa alcibaada. Aladiina kunaa nadcuu min duunik, adiga kaa sokay kuwaan caabudi jirnay ama baryi jirnay ama u yeero jirnay markii dhibaata ay dhacdo. Fa alqow, waxay soo tuureen, ilayhim xaggooda, alqowla hadal, inakum lakaadibuun. Hadalkaasay soo tuureen, been baa sheegaysiinay leeyihiin kuway caabudayeen, annaga maarata idima amrin cibaadada Ilaahay kayrkiis. Wa alqow ila Allah, alla waxay u soo tuureen, yowmaidin maalintaas, assalama, alistislaam, dullinimo iyo hoggaansan bay dhammaantood ay maarata u soo tuureen. Walow taraa idilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim, kuwa dembilayaasha ah madaxooday hoos u dhigayaan, cinda rabbihim, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Sidaasay leeyihiin, Rabbiyow waa aragnay waxaa noo sheegaysa, waana maqalnay, farjicnaa nacmal saalixan, adduunyadii ha naloo celiyo, hadda camal fiican baan soo samaynaynaa, inaa muuqinuun, wixii aan inkirnay hadda waa ogolnahay. Lagama yeelay. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Wa alqow ila Allaahi yowmaidin, maalintaas Ilaahay waxay u soo tuureen assalama, istislaam iyo hoggaansan iyo dulloobid. Wadalla canhum, waxaana ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii adduunyada ay ku iftiroo jireen meel ay ka baxeen waa la waayey, jaan iyo cirib dhigeen. Waxay caabudi jireen oo Ilaahay ku been abuura jireen, wax u gargaara iyo wax u maciina iyo wax maaragtay koriya midna ma jiraan. Dalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii ay ku iftaroo jireen oo beenta sheegi jireen, waa maaragtay waxbay noo qabanayaan, ayagaa noo shafeecaya, waxbay maaragtay og yihiin, arrintaa waa luntay. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab bima kaanuu yufsiduun. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, sadduu annaasa, dadka ka jeediyey, can sabiili illaah, ayagu horay u jeesteene waxay ku darsadeen dadkiina way ka jeediyeen xaqii, oo markay is yidhaahdiin xaqa maaragtay u hoggaansama, carqalado iyo been iyo dacaayaad bay hor dhigayaan. Wixii nebigu u soo socda waxay leeyiin ninkan waa beenaale, waa saaxir, waa majnuun, waa Kaahin, Qur-aanku waa asaadiiru alawaliin. Waxaasoo dhan ay ku fureen, buuq iyo qaylo iyo sawaxan ayay Qur-aankii ku fureen. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, dadkana Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, zidnaahum cadaaban, waxaan u kordhinaynaa cadaab koodii awal loogu talagalay oo gaalnimada ay ku mutaysteen, mid kale oo sadigan jeedinta ah, liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Kaasa ziyaado u ah dadkii ay lumiyeen oo xaqa ay ka jeediyeen, kaas waa zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Marka gaalada cadaabkoodu waa kala sarreeyaa, sida mu'miniintaba manaasisha jannada iyo darajaadka ay u kala sarreeyaan. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun, mid walba laban laab intii loogu talagalu leeyahay. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu yufsiduun, kharibaaddii ay sameeyeen, dhulka ay fasaadiyeen, macaasida iyo dunuubta ay sameeyeen, dadka ay xaqa ka jeediyeen, ayagii oo ka jeestay, intaasoo dhan waa fasaad. Ilaahayna fasaadka ma ogola. Wa yowma nabcathu fii kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay isagoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Wuxuu leeyahay wa yowma, maalin ka sheekee, nabcahu aan soo bixinayno, fii kulli ummatin, ummad kasta, shahiidan calayhim, mid dushooda ku markhaati fura, min anfusihim, weliba iyaga naftooda ah. Meel kale ma ahan, waa iyaga naftooda mid ku jinsi ah rasuulkii loo soo diray baa ku markhaati furay. Yowma nabcathu, maalinta aan soo bixinayno, fii kulli ummatin waxaan u soo diraynaa, shahiidan calayhim, mid ku markhaati fura, min anfusihim, ayaga naftooda ah. Wa ji'naa bika, ayagu hadhow rasuulka laftiisa waa diidayaan, oo rususha markii la weydiiyo la yidhaahdo aawa wixii laydiin soo diray, dadkana waa la weydiinaya dabcan, maada ajabtum lmursaliin, mursaliinta maxaa ugu jawaabteen? Mursaliinta ayagana waa la weydiinaya, maxaa dadkii gaarsiisteen? Markii la kala war qaato marka qaarkood waa diidayaan, waxay leeyihin annaga waxba nama soo gaarin. Malaa'igtii ayagana keenaysa wixii laga qoray oo acmaashoodii ayaa meesha la keenaya. Markii ayagana diidaan, xubnahoodii baa laga hadlinaya, gacmahoodii iyo lugahoodii iyo xubnahaas. Dhulkiina waa ziyaado, isna waa markhaati kale, waa shahiid. Waxay diidi karaan marka ma jiraan markaas. Wa ji'naa bika, adiga Nebi Maxamedna aan ku keenno, shahiidan calaa haaulaa, kuwaan adoo markhaati ku ah, wixii maaragtay aad ka ogeed ayaa ku markhaati furaysaa. Ji'naa bika, adiga Nebi Maxamedna aan kula nimaadno, shahiidan calaa haaulaa, kuwaan adoo ku markhaati furaya. Maalintaas dadka xaalkooda muxuu noqonaya? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin shahiidan wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wa casawu rasuula low tusawaa bihim alard. Maalintaas waxay jeclaanayaan dhulka in lala simaba, kuntu turaaban la yidhaahdo, sida xayawaanaadkii iyo wixii kale markii loo kala xaq sooraa leeyahay kuntu turaaban. Maalintaas saasuu tamaninaya. Wanazalnaa, waxaan soo dejinnay, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab qur'aan aan kuu soo dejinnay, tibyaanan likulli shay, wax kasta isagoo bayaaminaya oo caddaynaya. Qur-aankaasi cilmi kasta iyo shay kasta waa caddeeyey qur-aanku. Wanazalnaa calayka alkitaab, kitaab qur-aan aan kuu soo dejinnay korkaaga Nebi Maxamedow, tibyaanan likulli shay, wax kasta isagoo bayaaminaya, wa hudan, isagoo hanuun u ah quluubta dadka wanaagsan, hudan lilmuslimiin, wa raxmatan, naxariis isagoo ah, wa bushraa lilmuslimiin, bishaarana isagoo u ah dadka muslimiinta ah. Qur-aanka sidaasaa lagugu soo dejiyey inuu yahay wax kasta inuu caddeeyo, hanuun dadka maarata baadiday uga hanuunaan, qalbigooda maarata iimaan la geliyo, naxariis iyo bishaaro dadka muslimiinta ay helaan. Wallahu aclam.